Guddiga gacanta ku haya masjidka Alwaxyeen oo ku yaala deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi oo hadda maraya meel gabagaba ah. Guddiga ayaa sheegay in dhismaha masjidka uu hadda istaagay, dhammaystirkiisana loogu baahan yahay bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo wax haysata. Masjidka Alwaxyeen ayaa hadda waxa uu marayaa dabaqii labaad, waxaana bulshada loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi. Macalin Mukhtaar Cusmaan Maxamuud iyo Cabdiweli Axmed Wehliye oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya masjidka Alwaxyeen ee ku yaala deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay ka warbixiyeen halka uu marayo dhismaha masjidkaasi.
Masjidkan Masjidul Waxyeyn oo maaragtay muddo uu dhismihiisa ka soo socday deegaanka loo yaqaano kilomitir 13 ama Tareedisho, meesha maaragtay ku kala barmaan maaragtay xaafadda Kaxda iyo Tareedishe ku yaala masjidka. Dhul waxaa waaye maaragtay laba boos oo masaajidka ka kooban yahay oo maaragtay 30 lagu dhuftay 20 ah ayuu masaajidka ka kooban yahay. Alxamdulilah, waxaa waaye dad meeshana maaragtay baahi masaajid oo weyn, aad u weyn, aad u weyn ayaana ka jirtay. Ilaahay baa mahad iskale, ma dad muslimiina ayaa waxaa waaye dhulkaas waqfay. Dad muslimiinana waxaa waaye jazaakum Allahu khayran, qayb weyn ay ka qaateen. Masaajidka waxaa looga baahnaa laba dabaq, dabaqa koowaadna waa lasoo dhammaystiray. Ilaahay baa mahadda iskale. Dadkii qayb ka geystana insha Allah miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Haddana dabaqii labaad ayaan maanta taagana insha Allah. Masjidka dabaqaas labaad ayaa laga rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo in la dado iyo waxaa waaye maaragtay wixii la warafiinaa oo masaajidkaas maaragtay u baahan yahay, ha ahaato maaragtay xagga maaragtay albaabada iyo daaqadaha iyo qaybta kore lasoo xiro iyo mutuleelada iyo wixii maaragtay dayactir oo la warafiina u baahnaa ayaa masaajidka ka dhiman. Jazaakum Allahu khayran. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanaa dhammaantood waxaa waaye maaragtay ay maqlaya dal iyo dibad iyo gudaha intaba inay qayb ka qaataan oo waxaa waaye maaragtay maanta waa kayd maanta adduunkan ay ku badbaadayaan, maalinta aakharana ay u fakanayaan. Marka jazaakum Allahu khayran. Intaasaan markii kusoo gabagabeynayaa, anoo weliba kamid a ragga masaajidka maaragtay guddiga masaajidka gacanta ku haya ka tirsan, shaqsi kamid ah. Intaasa insha Allah wixii warbixina kusoo koobaya. Akoomada oo maaragtay shaashadaha ku qoran insha Allah maaragtay Masjidul Waxyeyn, kuwaas ayaana maaragtay dadka muslimiinta wax ugu soo tuuri karaan maaragtay oo masaajidka uu leeyahay. EVC Pluska oo kale, lambarka koowaad waxaa waaye furaha waa 4688585. Lambarka kale oo ku xigana furaha waa 4688586. Furaha waa 4688586 waa lambarka labaad, waa EVC Pluska. Qeybta xagga akoona Salaam Bangi waa 34837502. Salaam Bangi 34837502. eDahab asagana waxaa waaye maaragtay furaha maaragtay waa 8434040. eDahab wuxuu ka bilaabanaya waa taqaani waa 62 waaye. Furaha waa 8434040 waa eDahabka waaye. Akoon Dahabshiil asagana waxaa waaye maaragtay akoon Dahabshiil 72552. Akoon Dahabshiil waa 72552. Lambarka gaagaaban asna loo yaqaano margintiga, lambarada gaaban oo loo yaqaano margintiga, asagana waxaa waaye 632144, 632144. Wixii qayb ka qaadanaya insha Allahu lambarahaas ay masaajidka wax ugu soo diri karaan.
Waxaan joognaa Masjidul Waxyeyn, Masjidul Waxyeyn ee ku yaalla deegaanka Tareedisha. Dhismihiisa in muddo uu soo socday, xaafad masaajid u baahanna uu maaragtay laga dhisayey. Masaajidkaasoo dad muxsiniin ah ay dhismihiisa ka qayb qaateen, haddana weli uu qabyo yahay. Deegaankana masaajid uu u baahan yahay. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan masaajidkaas, qof kasta oo gacan ka geysan kara. Dabaqii labaad shubkiisa ayaa hadda bilaabanaya. Marka walaalayaal, aan ka wada qayb qaadanno Masjidul Waxyeyn. In muddo ayuu soo socday dhismihiisa, deegaankana masaajid aad ugu baahan yahay. Qof kasta oo gacan ka geysan kara oo muslim ah gacan ha ka geysto.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa bulshada wuxuu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka, maadaama deegaanka ay ka jirto baahi masaajid.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 10aad 2022, oo aan joogno Magaalada Muqdisho, gaar ahaan masjidkii Alwaxyeyn ee ku yaalay aagga Tareedisho. Masaajidkan oo ah masaajid xaafadan aad iyo aad u anfici doona Ilaahay idankiisa, masjid aad iyo aad u ballaaran oo weynna ah, dhismihiisana uu muddo soo socday, maantana halka aad aragteen marahaya. Waxaan u soo booqannay oo u nimid waxa weeyaan in laga faa'iidaysto oo laga qayb qaato dhammaystirka masjidka. Masjidku waa masjid aada u weyn, xaafad camiranna ku yaalla, kilomitir 13 buu ku yaallaa xaafadda Tareedisho ee magaalada Muqdisho. Meeshaan marka baahidiisuna way taagnayd, haddana way taagan tahay. Masjidku dhul ballaaran buu ku fadhiyaa, qaybtii kore iyo qaybtii hooseba waa la dhisay, alxamdu lilaah. Laakiin waxaa u dhiman dadkii kore ugu dambeeyey iyo wixii dhammaystir ahaa. Walaalihii marka khayrka jeclaa dal iyo dibadbaba ee mar walba ka qayb qaadan jiray masaajidda dhismahooda, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Lacagta ku baxaysa dhismaha masjidka ayaa waxay sheegeen guddiga gacanta ku haya in ay gaarayso 80,000 oo doolarka Maraykanka ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.